Shaksi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidankaasu gurigiisa joogeen. Markii ciidankii lasoo qabtay oo la xidhay ayaa shaksigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan shaqo iigu jiraa laga dhibaateeyey. Taasaa waxay sababtay in ay isku dayaan inay yidhahdaan ciidanka howlgalka Ciiltire ayaanu la dagaalamaynaa. Sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sarraynta sharciga ahaa. Maantana falilaahi alxamdu waxaa gacanta lagu soo dhigay ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacantaa lagu hayaa eedaysana xoogo Sheegow iyo ilaa 18 ka mid ah eedaysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayey si uu amniga, xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo. Isaga keliya maahana, cid walba oo isku dayda inay amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda, qalqalgeliso, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee Bolisiya Militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hayadda nabad sugidda iyo sirdoonku waxay gacantay ku soo dhigayaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Khasaaraha meesha ka dhacay waa laba qof oo laba maleeshiyaadkii uu isticmaalayey eedaysana Sheegow oo laba dhimasho ah, hal askariyo ciidanka howlgalka ku jira ka dhintay. Dhaawacyaduna sidaasoo kaleeto waa labo iyo labo. Ma jiraan wax khasaaraha oo dadka shacabka ah soo gaaray oo goobta ka ag dhowaa. Howlgalkii xalay 9-kii fiidnimo bilowday inuu saaka 3-dii subaxnimo soo 9-kii subaxnimo soo gabagaboobo, falilahi alxamdu, waxay ku timaaday in la ilaaliyo khasaaraha oo dadka shacabka ah aysan meesha waxba ka soo gaarin. Sababtaas ayuu ilaa intaa u socday. Haddana eedaysanihii iyo dhagarqabayaashii kale gacanta lagu hayaa. Waxaa dhaawaca ilaa toddoba qof ayaa eedaysanaha dhaawac ka ah oo iyagana eedaysanayaal ah. Iyagana dee dembi bay galeene, waxay mari doonaan cadaaladdii mari doonaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo xaquuqdooda, isla markaana ay helaan gargaar caafimaad helaan. Gargaar caafimaada loo fidiyey, ciidamadana gacanta ku haya. Haddana waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Waxaa kaleeto xusid mudan in eedaysana Sheegow gurigiisu uu ahaa meel laga qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo degmooyinka ku hareeraysan degmadan Dharkeenley, sidaas oo dhaca moobeelada inta badan dadka dhaca moobeelada lagu soo qabtaa ay gurigiisa soo galaan oo ay yimaadaan oo ay ku gambadaan. Sidoo kaleeto markii gacanta lagu soo dhigay gurigiisa waxaa loogu tegey lacagta madow ee black moneyga ah ee la dhaqo oo iyaduna lid ku ah qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaalla. Isagana waxay ka mid noqon doontaa, iyadana waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha agabadka ah ama exhibitka ah ee aan maxkamadda awoodda u leh ku horgeyn doono. Guud ahaan maxaabiista la hayaa waa 25 qof, toddoba dhaawac ah, isagii eedaysana Sheegow iyo 18, 17 kale. Guud ahaan waxay isku yihiin 25-kaas qof oo maxaabiista oo gacanta lagu hayo. Waxaa xusid mudan howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ayuu kani qayb ka ahaa, howlgalka Ciiltirow qayb ka ahaa, waxaana ahaa hirgelinta xasiloonida, hirgelinta xeerka xakamaynta caasimadda, hubka caasimadda. Cid kasta ee isku dayda inay hub la mamnuucay u isticmaasho caasimadda ama ku dhex isticmaasho, ciidamadu waxay waajib cad u qabaan inay gacanta ku soo dhigaan, in maxay ahayday ay maxkamadda awooddala ku simaan. Hadda eedaysanaha iyo eedaysanayaasha kaleeto ee gacanta lagu hayo sida ugu dhaqsiyaha badan ayay waxay wajihi doonaan maxkamadda awoodda u leh ee halkaas oo lagu cadaalad marin doono, si ay dhaga ugu noqoto, ee farriin ugu noqoto ciddii kale ee isku dayi lahayd ama ku tala joogtay inay magaalada hub aan la ogolayn u isticmaasho. Ciddii isku daydana iyada ayaa cawaaqibka iyo dhibaatada halkaa ka dhacda qaadanaysa. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay.